Kulan ballaaran ayaa maantay lagu qabtay xarunta jaamacadda Garissa University, waxaana kulankani ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday shirkadda Huawei ee laga leeyahay dalka Shiinaha iyo hay-adda qaran ee FCDC. Kulankani iyo ujeedooyinkii laga lahaa ayaa waxaa sharaxaada ka bixiyey madaxa jaamacadda Garissa University, Professor Axmed Cusmaan Warfa.
Waxaa noo joogeen marti ka imaatay FCDC, uu hogaaminayay Doctor Maxamed Guleed Simba, iyo waxaa la socday Doctor Cabdiraxmaan Cabaas oo xagga qeybta u xil saaran agriculturega iyo livestock. Waxaa kaloo la socday nin hormood warshad la dhaho warshadda computerka oo la dhaho Huawei oo sameeya oo Chinese ah oo Dalmar Cabdi ayaa la socday. Marka waxay u imaadeen inay furaan meel lagu barto ka tirsan university dhexdiisa oo lagu barto waxaa la dhahay peace and conflict resolution, waxa meel lagu barto meeshay furayeen. Marka Dalmar Cabdi asagana wuxuu bixinaya ka guddoomeynay computer uu ka soo qaaday companygan intuu u shaqeeyo la dhaho Huawei.
Agaasimaha shirkadda Huawei ee dalka, Dalmar Cabdi, ayaa sheegay in maanta ay jaamacadda ugu deeqeen kombiyuutarada gacanta ee loo yaqaano laptopka, si aanu u sii adkayno, ayuu yidhi, xiriirka aynu la leenahay jaamacadda Garissa University.
We're here today at Garissa University to be part of the Peace Institute here, which has been launched through the initiative of the FCDC. So today we were happy that, well, we're privileged enough to be able to donate some laptops to the institute. And also we had previously had a relationship with the Garissa University where they had become a Huawei ICT Academy hub. This is the first hub in this region. We signed a MOU of understanding in April of this year, and today we had the privilege of being able to exchange that memorandum of understanding with our Vice Chancellor here, Professor Wafa.
Agaasimaha hay-adda qaran ee FCDC, Dr Maxamed Guuleed oo loo yaqaano Simba Guuleed, oo isagana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijkeenna maanta wuxuu ahaa inaan horta tan ugu horeysa oo ugu muhiimsan booqasho rasmi ah aan ugu nimid jaamacadda Gaarisa, Garissa University, oo wada shaqeyn oo aada u dhow maaragtay labada hay-adood u dhexayso. Muhiimadda maanta aan isugu nimaanday oo munaasabaddan aad arkaysid waxay ahayd bilaawidda ama shaaca ka qaadidda hay-adda ama iskuulka oo arrimaha nabadeynta maaragtay waxbarasho caruurta siisa dhalinyarta jaamacadda ku jirta oo Garissa University Peace Institute ku magac dheer. Waa hawl annaga wada shaqeyn annaga FCDC iyo jaamacadda na dhex martay oo haddana Ilaahay mahaddiis maanta aanu gaarnay qaybta ugu muhiimsan oo ah in kalaaskay wax ku baran lahayn dhalinyarta iyo qalabkay u baahan lahayn maanta in ay meeshan ka heleen oo ay naga caawiyeen iyagana maaragtay shirkadda loo yaqaano Huawei oo telefoonada samaysa.
Jaamacadda Gaarisa ayaa si rasmi ah u daahfurtay kulliyadda nabadda iyo xalinta khilaafaadka, waxayna noqonaysaa jaamacaddii ugu horreysay ee facultygaasi laga dhigo ee gudaha dalka.